Tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Cumar Axmed Awga, ayaa soo saaray liiska ciyaaryahanada gobolka Gabiley uga qeybgelaya tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayo inuu caasimadda Hargeysa ka bilaabmo 28-ka bisha tobnaad ee 2020-ka. Haddaba telefishinka Sahan ayaa shucuurtooda wax ka weydiiyey qaar ka mid a ciyaaryahanada jiilka cusub ee liiska lagu soo daray, oo ay noqonayso markii ugu horreysay ee ay gobolka Gabiley u saftaan. Ciyaaryahanadan ayaa kalsooni ka muujiyey inay wacdara ka dhigi doonaan koobka gobolada, islamarkaana ay gobolka Gabiley u horseedi doonaan guulo lama taabtaan ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Xaashi Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay liiska xulka gobolka oon ku soo baxay. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa macalinka gobolka Cabdi Cumar iyo macalin ku-xigeenka Cabdiraxmaan Jaac Muuse. Waxaa aniga maanta ii farxada, waxaan ahaa shalay toore ciyaartooyadii degmada Gabiley, maantana waxaan ka mid ahay, alxamdulilah, ciyaartooyadii gobolka Gabiley. Waxaa weeyaan sumcad aad iyo aad weyn, waa mansab aan rajaynayey inaan gaadho maalin maalmaha ka mid a. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay oo ii suuro geliyey maanta halkan aan joogay inaan gaadho. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sanadkan laga dareemi doono isbeddel fara badan xulka gobolka. Waxaanan aaminsanahay inaan wax badan kusoo kordhin doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waxaan usoo dhaweynayaa ciyaartooyda gobolka Gabiley. Anigoo ka mid ah ciyaartooyda kasoo baxa liiska gobolka Gabiley, aad baan usoo dhaweynayaa ciyaartooyda gobolka Gabiley kasoo baxa liiskooda oon ka mid ahay anna, aad baan usoo dhaweynayaa.
Shucuurteeda haddaan ka hadlo, waa sanadkii labaadeen mateli doono ciyaaraha gobolada ee qaybta kubadda cagta. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa dhammaan ciyaartooyada lagu dhawaaqay maanta, waana ku qanacsanahay ka ciyaartooy ahaan. Kolley waxaan isleeyahay uun ina sanadkan loo dooray ciyaartooyadii ugu mudnaa, walow ay u badan yihiin daayar, haddana waxaan ku kalsoonahay khabiir inay keeni doonaan gobolka koobka. Aad iyo aad baanan ugu qanacsanahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay.
Anigoo magacuu yahay Cabdiraxmaan Mustafa Sida Bokor, kana mid ah ciyaartooyada gobolka Gabiley ee ku soo baxay xulkii lasoo xulay, waxaan aad u buurinayaa labadooda macaline, Cabdi Cumar iyo Cabdiraxmaan Jaamac, oo si qurux badan oo tayaysan oo caqliyaysan soo xulay ciyaartooyada gobolka Gabiley. Aadna aanu ugu faraxsannahay sidaa ay u soo xuleen. Juniorka badan ay soo qaateenna ay ka mid tahay maanta sababihii ka dhinaa gobolka Gabiley. Aanu filayo shaqsi ahaantayna inaan gobolka keeni karno insha Alla guul tayo leh oo la taaban karo. Shaqsi ahaantayna waxaan leeyahay sanadkaa waa sanadkaan ugu fiicnin gobolka Gabiley ee ciyaartooyda mataliyana ay aada ugu fiican yihiin, waana soo dhaweynayaa. Shaqsiyadeeduna anu waxaan odhan lahaa waxaan ay ciyaartooy gobolka Gabiley matalaya weerarnaa, weerarada ugu fiicanna ku jira insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan gobolka sanadkaa lugteeda ugu soo cadgooyo, guul la taaban karayna ku keena insha Allah tacaala.
Halkan waxaan ka salaamayaa telefishinka Sahan oo uu si fiican iigu soo dhaweeyey Jacfar Cawl Heleeli, oon aad u salaamaya isaga gaar ahaan. Taa kasoko waxaan ahay, magacaygu waa Badri Sacuud Maxmed, waxaana ku soo baxay liiska xulka gobolka. Runtii aadna aan ugu faraxsanahay, in badanna aan rajaynayey inaan matalo xulka ama aan ku soo baxo liiska xulka. Aadna waan ugu faraxsanahay. Aadna waxaan u salaamayaa labada tababare, Cabdi Cumar Awga, Cabdiraxmaan Jaamac Dhayda. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Sanadkanna waxaan leeyahay insha Allah sanad khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Aadna waan u hambalyaynayaa. Shucuurteedana runtii haddii aan ka hadlo, aad baan ugu faraxsanahay inaan finaanada gobolka xidho oon aadna u matalo xulka. Runtii ciyaartooyada xulka sanadka waxaan kaga duwanahay dhammaantood waa wada junior. Waxaa kala socda xulkii hore wax yar oo la doonaya sanadka inay matalaan xulka. Runtii dhammaantoodna aad baan u salaamaya, aadna waan ugu hambalyaynayaa natiijada fiican ee lagu soo saaray.
Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Gabiley ayaa iyana dhankooda kalsooni buuxda ka muujiyey in sanadkan la xulay ciyaartooy daayar ah oo guulo waaweyn u horseedi kara gobolka Gabiley ee ay matalayaan.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley, Naasir Maxamed Cali, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa macalinka gobolka Cabdi Cumar oo si fiican u xulay daayartii dhalinyartii magaalada. Waxaan sanadka aad iyo aad u dhaweynayaa in sanadka laga dareemi doono isbeddel muuqda, maadaama dhalinyartii dhiig cusub loo baahnaa oo qoladii waaweynid laga tanaasulay. Waxaan leeyahay waxaa loo inay koobka soo qaadan sanadka insha Allah ayabaa noo ballana.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa dhallinyarada daayarta ah ee lagu magacaabay ee la qaatay markii ugu horreysay taariikhda. Waxaana rajeynayaa in markii koowaad xulka gobolka Gabiley ay guusha keenaan footballka. Mar hore waxaan kusoo guuleysanay koobkii basketka, orodadana in badan baynu kusoo guuleysanay.
Waxaanu rajaynaynaa inaan markii koowaad footballkana aanu keenno taariikhda Gabiley. Waxaan u rajaynayaa dhallinyarada asxaabteeda ee xulka loo qaatay inay mar walba guulaystaan. Asalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawli Heerari, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.